Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabay. Maanta waxaynu ka hadli doonaa qaabab kala duwan ee lacag looga sameeyo waxaan YouTube-ka loo yaqaano YouTube ama YouTube platformka YouTube-ka loo yaqaano, sida lacagta looga sameeyo. Waxaan jecelahay inaan idin wadaago qaybo kala duwan oo habab amba habab kala duwan oo lacag looga sameeyo YouTube-ka. YouTube-ka waxaa lacag looga sameeyaa tir ahaanba afar siyaabood baa lacag looga sameeyaa YouTube-ka. Afartaa hab ee kala duwan ee lacagta looga sameeyo ayaynu kusoo qaadan doonaa, aynu halkan ku sharxi doona insha Allah. Markaa kusoo dhawaada. Ugu horeyn, YouTube-ka habka lacagta looga sameeyo waxa ugu horeeya oo number one ka ah waxa weeyaan waxa loo yaqaano adska, kuwaasoo ah xaysiisyo uu bixiyo Google-ku bixiyo, kaasoo ah xaysiisyadii Google Adska ah loo yaqaano, oo ah xaysiisyo caalami ah oo Google-ku markaasi bixiyo oo markaa lagu xaysiisto channelkaaga, iyadoo videoga marka la daawanayo markaas kasoo dhex baxaya ama kasoo dhex muuqanaya. Kaasi waxa weeyaan waa number one, amba waa number one weeyaan qaababka kala duwan ee YouTube-ka lacagta looga sameeyo. Runaantiina waa aad ay Soomaalidu u taqaano oo ah habka ugu fudud ee lacag looga sameeyo, kaasoo ku xidhan waxa loo yaqaano CPM, oo ah click per minute, oo ah marka la daawado inta minute ee la daawaday amba inta view ee daawatay ayuu xaysiiskaagu lacagtiisu markaas ku xidhnaanaysaa, lacagtaad ku qaadanaysaa. Number two haddaynu soo qaadano habka labaad ee lacagta looga sameeyo YouTube-ka, waxa loo yaqaano affiliate marketing, oo ah qaab hab labaad oo lacag looga sameeyo, kaasoo ah in la qaado amba aad qaado products kala duwan oo ay bixiyaan websiteyo caalami ah oo international ah oo wax lagu iibiyo, kaasoo markaa ay bixiyaan ood kasoo qaadanayso adiguna, ood markaasi channelkaaga aad ku markaa ku xaysiinayso, kaasoo marka click la siiyo si direct ah ugu xidhayo website-kii, kaasoo loo yaqaano promotion, promote products loo yaqaano. Markaas asxaabay, tiraba saddex website oo kala duwan ayaa bixiya affiliate-ka. Waxaa ugu horeysa shirkadda Amazon loo yaqaano ee Mareykanka ah. Waxaa ku xigta markaa website labaad oo loo yaqaano JVZoo, kaasoo markaa affiliate-ka bixiya. Waxa soo saddexeeya website saddexaad loo yaqaano ClickBank, kaasoo markaa bixiya affiliate. Markaa kaas waa website-yada kasoo qaadan karto ama productska ay bixiyaan. Markaad booqato website-kooga, waxaad heli doontaa links ay ku siiyaan, kaasood ku promote garanayso website-kaaga. Markaa qaabab hab baa loo isticmaalaa inaad productska ku iibiso. Runaantiina waa waxa ugu, haddii aad real ka dhigto, ka faa'iido badan habkii hore aynu soo sheegnay ah adska. Uu ka lacag badan yahay kani, in badan uu kusoo laablaabmayaa, lacagta ka faa'iidayso si maalmo gudaheedna waxaad ku helaysaa lacag badan. Runaantii Soomaalida aad uma taqaano habkan. Waxaad ka samayn doonaa cashar gooniya oo markaas aad YouTube-kaaga iyo ku xiri karto website-aan soo sheegnay iyo qaabka ugu fudud ee markaas aad u sheegi doonto insha Allahu tacaala. Laba hab baa haray. Habka saddexaad wuxuu noqonayaa inaad wax ku iibso adigu laftaadu, sell products, oo ah sell in product aad ku iibiso, oo productkaasoo noqonaya markaa mid aad leedahay ood markaas ku xayeysiinayso, ood leedahay productkaasaan keenaye il eega oo xaggaa hoose ka iibsado, markaa aad iibinayso, aad caad iibinayso. Ka saddexaadna wax loo yaqaano dealska, oo ah in heshiis aad la gasho shirkado aad la gasho gaara, oo leedahay shirkada hebel, shirkad heblaayo baan ku xayeysiinayaa. Markaa xayeysiiskaaga markaad amba sponsorship wax loo yaqaano, oo ah inaad adigu aad qaato taada anaa waxaa xayeysiinaya, markaa ka hadlaya, kadib shirkadii aad tiraahdo lacag bixi, markaa aniga waxaa dadka gaarsiinaya. Habkaasna waa hab afraad ee YouTube-ka lacag looga sameeyo. Markaa la socda saaxiibayaal, waa idiin soo wadaa hababka mid walba gooni baad u sharxi doonaa insha Allahu tacaala, waanaad iga faa'iidaysan doontaa in badan. Weliba qaabka labaad oo ah affiliate-ku waa imka adduunyadu ay horumarisay, oo ah because waxay ku hoos xidhiidhaa digital market amba e-commerce waxa loo yaqaano, internet, wax iibka internetka oo aad u horumaray ayaa markaas la xidhiidha, waana hab lagu dhaqaajiyo oo kala duwan. Waan idiin sheegi doonaa insha Allah tacaala. Markaa si aad nagu xidhaataan Channelkan runtii waxaan hoos idiin soo dhigayaa descriptionka linkska meelaha aad fiidiyoyada dambe fiidiyoyada ku sharxaya. Markaa linkska ku dhufta linkska descriptionka idin yaala. Channelkan saad casharada ula socoto subscribe garee, ku xidhnow, markaas saad u hesho casharo kale oo sequence amba isku xiran oo ka hadlaya YouTube sa lacag loo sameeyo, ay kusoo gudbinayaan nacam dadka khabiir u ah oo anigu runtii in badan kusoo dhex jiray YouTube-ka, in badan expert ku ah. Markaa ku xidhnow saaxiibe.